يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ogsoonnahay tiirarka iimaanka ee lixda inay ka mid tahay aliimaanu bilmalaa'ika, qofku inuu rumeeyo malaa'igta, taasi oo aanu qofka iimaankiisu sax noqon ahayn, mid Ilaahay agtiisa anfacana aanu ahaan ahayn ilaa laga helo. Aliimaanu bilmalaa'ika waxaa ka mid ah in la rumeeyo magacyadooda, sifaadkooda iyo tilmaamahooda, shaqooyinka iyo howlaha ay qabtaan ee lagu xusay Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah camalada iyo shaqooyinka malaa'igtu ay qabtaan ee qofka muslimkaa dhiirigelin u ah, bishaaro weynna u xambaarsan, inay u duceeyaan dadka qaarkood oo sameeya acmaal gaara oo uu sheegay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, acmaashaasi oo qofka muslimkee la yimaada uu ku mutaysanayo malaa'igtu inay u duceeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u weydiiyaan naxariis, dembi dhaaf, Ilaahay darajo inuu u kor yeelo, Rabbina subxaanahu wa tacaala xagga sare inuu ka ammaano. Acmaashaasi xaqiiqatan waa acmaal fudud oo aan cuslayn, laakiin qiimaheedu aada iyo aada u wen yahay. Qofka muuminka waxa uu ku helayaana uu qiimo badan yahay. Acmaashaasi waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu masaajidka fadhiyo isaga oo salaad sugaaya ama salaad dhameeyey, oo salaada dabadeed masaajidka uu kusii nagaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaaya. Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana fii musallaah yantadiru salaa. Addoonku inta uu fadhiyo halka uu doonayo inuu ku tukado, salaadna uu ku sugaayo, xagga ajarka wuxuu la mid yahay mid tukanaya. Wa taquulu almalaa'ika: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, xataa yansarifa aw yuxdith. Addoonka masaajidka fadhiya salaada sugaaya malaa'igtu waa u duceeyaan, waxay leeyihin: Ilaahay oo addoonka hebel u dembi dhaaf, Ilaahay oo ceebtiisa astur, Ilaahay oo u naxariiso. Ducadaasi addoonka way u socotaa, ajarkaasina waa u jiraa inta aanu masaajidka ka tegin amaba se aanu weyse jabin. Waxaa Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum maa daama fii musallaah aladii sallaa fiihi maa lam yuxdith. Malaa'igtu way u duceeyaan midkiin inta uu sii fadhiyo ama uu sii joogo halkii uu ku tukaday, inta aanu weyse jabin. Malaa'igtu maxay yidhaahdaan? Taquulu: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. Ilaahu addoonka astur, Ilaahu dembiyada ha ku ciqaabina u dhaaf.
Ilaahay oo addoonka u naxariiso adduun iyo aakhiraba. Waa camal aada iyo aada u fudud. Maanta dadka in badani masaajidka salaada iyadoo lagu jiro unbay soo galaan. Camalka qiimaha badan ee ducada malaa'igta lagu helayaa wuu seegaa. In badanina imaamku markuu salaamo naqsado in yarna ma sii fadhiyaan, xataa ma akhriyaan adkaartii iyo ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray. Waxay ku yaacaan halkii kabaha ay dhigteen, masaajidkana si deg dega ayay uga baxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah raximakum allah, laa tudayicuu hadihi alfursa, dayiciina fursadda qiimaha badan. Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa dhammaanteen waynu u baahannahay. Arrinka labaad ee malaa'igtu addoonka ay ugu ducaynayaan waa inuu ku salliyo nebigeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in lagu salliyaa waa arrin ka mida cibaadaadka waaweyn Ilaahay addoomihiisa uu faray, Rabbina subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Wuxuu yihi saxaabiga Caamir ibnu Rabiica, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika maa sallaa calaya. Addoon kasta oo muslima ugu salliyay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inta uu salligaa wado isagana malaa'igta ku salliyaysa. Falyuqila alcabdu min dalika aw liyukthir, rawaahu Ibnu Maaja. Arrinkaasi ducada malaa'igta lagu helaya. Addoonkii dadaalaya ee badsanaya ha badsado, kii yaraynayaana ha yareeyo, ka yareeya isaga ayaa khayrka isku yareeyey. Bal wuxuu inoo sheegay nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ku salliyayo addoonka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Oo hal mar markaad Nebi Maxamed ku sallido 10 jeer buu Ilaahay kugu salliyayaa, oo Rabbi uu ku ammaanayaa kuna naxariisanaya. Maalinka jumcaha iyo habeenka jumcaha si gaara buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam salliga nebiga inaynu farabadinno. Mar kastoynu badinnana ducada malaa'igta ayaa inoo badanaysa. Arrinka saddexaad ee lagu helo ducada malaa'igta waa talabu lcilmi sharci, waa qofku inuu fadhiisto goobaha cilmiga lagu dhigaayo, xalaqaadka masaajidada, maraakista iyo macaahidda diinta lagu barto, oo naftiisa uu ku sabirsiiyo. Arrinta noocaasi waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku salliyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta u ammaano, addoonka darajadiisa uu muujiyo. Makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka jooga inay ku salliyaan, malaa'igtu inay u ducayso. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Abu Umaama: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlata fii juxriha walxuuta waxata alxuuta fi lbaxr layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr, rawaahu Tirmidi. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa, makhluuqaadka samada ku nool iyo kuwa dhulka jooga, quraanjada godka ku jirta ku dhaha, kalluunka ama nibiriga badda ku jira ku dhaho, waxa ay u duceeyaan oo ay ku salliyaan qofka khayrka dadka baraaya. Baristana barasha ayaa ka horeysa. Taas waxay nagu dhiirigelinaysaa goobaha diinta laga sheegayo ama lagu dhigaayo in qofka muslimka isagoo niyeysan inuu helo ducada malaa'igta iyo ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliyada kale tirada badana lagu sheegay, qofku naftiisa inuu ku sabirsiiyo uu ku dadaalo. Acmaasha qiimaha badan ee addoonku uu ku helayo ducada malaa'igta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya waxaa ka mid ah alinfaaqu fii sabiili illah watasaduqu liajli illah. Ilaahay daraaddii addoonku inuu wax u bixiyo, xoolihiisana sadaqad inuu kala baxo. Wuxuu uhi Abu Hureyra radia allahu canhu: waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa wamalakaani yanzilaan. Maalin kastoo waagu uu baryo, laba malag baa xagga samada ka yimaada, amarka Ilaahay iyo idankiisay ku socdaan, dhulka ayay u soo dhaadhacaan. Fayaquulu axaduhumaa: allaahuma acti munfiqan khalafa, rawaahu lbukhaari wa Muslim. Labadaa malag midkood wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa.
Ka duceeyaa wuxuu leeyahay: Ilaahay ow qofka xoolihiisii bixiyey wax wanaagsan Ilaahay ugu bedel, dembi dhaaf ugu bedel, naxariistaada ugu bedel, barake Ilaahay ugu bedel, Ilaahw janno ugu bedel. Ducadaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya, waayo malaa'igtu waa makhluuqaad Ilaahay oo Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, Rabbina amarkiisa qaata, Ilaahayna aan caasiyin oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan khilaafin. Arrintaasi waxay ku dhiirigelinaysaa qofka muslimkaa inuu maalin walba wax xoolihiisa ka bixiyo, ha yaraado ama ha badnaado, iyadoo niyadiisu tahay Ilaahay daraaddii, si uu u helo ducada malaa'igta. Arrinka shanaad ee sabab u noqda malaa'igtu addoonka inay u duceeyaan waa addoonku had iyo jeeraale inuu ku dadaalo safka hore ama sufuufta hore, kan hore xataa haddii uu ka dib dhaco sufuufta hore addoonku inuu ku dadaalo. Wuxuu yihi Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid sufuufta dhex mara oo marba dhinac uga baxa, yamsaxu manaakibana wa suduurana wayaquul: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Garbaha ayuu masixi jiro, uu simi jiray labada qof ee isdhinac taagan, garbahoodu siday u siman yihiin buu eegi jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa laabahooda ayuu simi jiro, midna mid kama horreyn jirin. Wuxuu odhan jiray: ha iskhilaafina oo yaanay dhicin inuu midna hore usoo joogsado, midna dib u joogsado. Sinma, haddaad iskhilaaftaan arrintaasi waxay sababu noqonaysaa Ilaahay inuu idinku ciqaabo, quluubtiinu inay kala dido oo ha iskhilaafto. Wa kaana yaquulu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asufuufi aluulaa, rawaahu Abu Daawuud. Wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan safafka hore dadka ku tukanaya. Salliga Ilaahay waa ammaanta Ilaahay xagga sare uu ka ammaanayo, taasoo ay ka dhalanayso addoonkaasi raxmadda Ilaahay inuu helo. Salliga malaa'igtuna waa ducada addoonka ay u ducaynayaan oo ay leeyihiin: Ilaahay oo addoonkaagaa sufuufta hore ku tukaday u dembi dhaaf, Ilaahay oo u naxariiso. Riwaayadda Ibnu Maajana waxaa ku jirta cala safi alawal, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan addoomaha safka hore ku tukada. Safka hore in lagu tukadaa waa mid ajarkeedu uu weyn yahay, qiimaheeduna uu badan yahay, waxaanay calaamad u tahay iimaan. Qofka muslimka ina naftiisa waa bari karaa, waana kula dadaali karaa. Camalka lixaadee sababu noqda malaa'igtu inay addoonka u ducayso waa ciyaadatulmariid, waa qof xanuunsanaya qofku inuu soo booqdo, isagoo weliba niyadiisa iyo qalbigiisa kusoo xaadirinaya booqashada qofka xanuunsanaya inay tahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado iyo sunno lagaga dayanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Caliyun radia allahu canhu: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: man ataa akhaahu lmuslima caa'idan mashaa fii kharaafati aljanna. Qofka walaalkiisa muslimkaa u taga isaga oo booqanaya, intaa uu sii socdo oo dhan wuxuu sii dhex socdaa midhaha jannada. Socodkiisaasi wuxuu sabab u noqonayaa jannada inuu galo, jannada midhaheeda inuu gurto, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisanayo. Fa idaa jalasa khamaratu raxma, marka uu addoonkii Ilaahay muslimkii uu booqanayay markuu gaadho ee uu la fadhiisto, waxaa qarqisa oo hareeraysa oo daboosha Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa. Oo booqashada qofka muslimka Ilaahay naxariistiisa ayuu ku helaa. Fain kaana caadahu gudwa sallaa calayhi 70,000 malak xataa yumsi. Wakhtiga uu booqday hadduu subaxnimo yahay, waxaa ku salliya 70,000 oo malag. Way u duceeyaan, waxaanay ducadaa wadaan ilaa galabnimada laga gaadhayo. Wain caadahu masaa'an sallaa calayhi 70,000 malak xataa yusbix. Haddii uu galabnimo booqdana waxaa ku salliya oo u duceeya 70,000 oo malag ilaa waagu uu ka bariyay ducadaasi u wadaan. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja xadiidkaa wariyey.
Waqad saxaxahu almuxadithu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Dad fara badan oo xanuunsanaya guryaha jiifa, qaar kale dhakhtarrada ayay yaalaan, in la booqda ayay mudan yihiin. Waa xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin, waa mid iyaga laftooda wehel xanuunka uga noqonaysa oo ka khafiifinaysa xanuunka darbadihiisa. Qofka muslimka ee qofka muslimkaa booqdaa waxaa laga yaabaa inuu manfac adduunyo u geeyo. Waxaa dhici karta iyada ayaana muhiimsani inay u baahan yihiin dadka bukaa in loo sheego xanuunka haddii lagu sabro ajarka laga helaayo, in loo sheego dadka buka inuu maradku digniin yahay, xanuunku inuu digniin yahay, oo ay tahay qofka xanuunsanaya inuu ku dadaalo wax kastaoo khaatimadiisu ay ku hagaagi karto, in lagu baraarujiyo si ay u dahaaro qaadanayaan iyo sida ay salaada u tukanayaan. Xil gooniya ayaa saaran culimada iyo dadka cilmiga shareecada yaqaan inay tagaan dhakhtarrada oo dadka xanuunsanaya ay booqdaan oo ay u duceeyaan, ay qur-aanka ku tufaan oo ay u sheegaan siday u dahaaro qaadanayaan iyo sida salaada ay u tukanayaan. Arrinka toddobaad ee sababu noqda inay malaa'igtu addoonka muslimkaa u ducayso waa inuu walaalkiisa muslimkaa u duceeyo isagoo ka maqan. Qofkii oon ku ogeyn oo hadduu doono ducaba aan kuu dirsan, walaaltinimada iimaankiiyo islaamnimada ka dhalatay awgeed inaad u ducayso. Ilaahu hebel u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahu waxaad siisay u barakee, Ilaahay ow cilmiga u furo bar, Ilaahay ow darajadiisa adduunya aakhiraba kor u qaad, Ilaahu jannada geli oo naarta ka badbaadi. Saasaad ugu ducaysa walaalkaagii muslimka oo kaa maqan. Waxay tahay sabab u noqonaysaa jazaan min Allah, iyadoo abaalmarin xagga Ilaahay ka timi, in malaa'igtu adigana ay kuu ducayso oo intii aad ugu ducaysay in leeg ay kugu ducayso, haddaad badisay iyo haddaad yaraysayba. Wuxuu yihi saxaabiga la yidhaha Abu Dardaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi fii dahri lgayb ilaa qaala almalak walaka bimilin, rawaahu Muslim. Addoon kasta oo muslima walaalkiisa muslimkaa oo ka maqan u duceeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barya, malagu wuxuu yidhaahdaa adiguna intaasoo kala hel. Ilaahay buu subxaana wa tacaala u weydiiyaa wuxuu walaalkii u weydiiyey. Ilaahay baa yidhi: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan wa hada min alixsaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ahdi daala almuslimiin وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.